Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aada mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada jadwalkayga iyo subaxdayda siday ahayd iyo maalinteyda oo dhan. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay sida arkaysiin. Maaragta, waa iska soo cadaystay, kadibna quraacdeydii baan soo karsanaya insha Allah. Idinka ii warama xaaladihiina, ka warama caafimaadkiina, kasoo sheekeeya maxaa haysiin. Waxaa rajeynaa maalintiina iyo aada iyo aada u wacan tahay, yacni maalintiina aadna u qurux badan tahay, caafimaadna ay igu soo kacdeen insha Allah. Sida arkaysiin, quraacdeydii baa iskasoo diyaarsanaya. Meeshaan baa waxaa kusoo jarjartay, sida arkaysiin, yacni bataati macaan, qaab yaryar baa usoo jarjaray. Kadib maqli baa dabka soo saaray, xoogo yar olive oil baa kusoo shubay. Kadib waxaa kusoo daray bataatigii, waa kaasa. Bacdiin wax yar waxaa rabaa inaan soo maaragtay kusoo yaro guduudiyo. Kadib hal xabo sausage baa meeshaan kusoo jarjaranayaa. Waxaan ka maqnayn wax yaroo yaanya aan qeybta dhexda kasoo bixiyey. Barbarooni baa halkaa ku haystaa, basal waa isku soo yaryareyna, waa isku soo darsanaya. Ukun iyo qudaar baa rabaa inay u badato, iyo bataatigana wax yar maaragtayeeto energy-ga bataatiga, maxaa la dhahayeeto, carbohydrate waaye. Carbohydrate-kana waa u baahannahay, energy baa ka heleynaa, soo maaha? Marka layskama jaraa isaga dhan, laakiin waa layska yareynayaa. Waa kana bataatigiiba hadda kusoo daray qudaartii iyo maaragta sausagekii. Waan soo yara shiilayaa cabaar. Markay soo yara guduutaan, saliid yar baa haddana kusoo daray tii hore, maadaama bataatiga uu yara liqaayo. Bacdiina hadda waxaa kusoo darsanayaa laba xabo ukuni oona cusbo iyo filfil kusoo garaacay. Kadibna waa aniga kusoo shubay, sidaa maaragta ujeediin. Bacdiina waa kaasa, waa dhexgelgeliyey suu meel walba ooga gaaro. Dabkana waan u yara gaabinayaa, inay iga adkaato ma doonayo, inay maaragta aada u guduudatana ma doonayo. Sida arkaysiinbo, waa soo gediyey. Bacdiina hadda waa kana, saasaan maaragtay ku rabaa, ma rabo intaa ka badan. Waana kasoo qaaday dabka. Kadib waa aniga weelkeygii soo qaatay, halkaas maaragta saxankeyga kusoo shubtay. Bacdeen wax yaroo qajaara baan maaragtay kusoo darsaday. Waaba intaasba, wax kale ma u baahni. Bacdiina maasha Allah tabaaraka Allah, dhinacaa dhigte. Sida halkaa ka aragtiinba, meeshaana shaaxa baa kusoo karsaday. Waxaa hadda ku daraya waxa waaye wax yar oo coffee ah. Coffeega maaragtayeeto suu maaragta qaxwo qaxwo ii noqonaya. Shaaxna waa rabay, coffee la-aantiisna waxa waaye maalintayda maba nuureyso. Waa aniga halkaa koobkeyga kusoo shubtay, maasha Allah. Kabacdi miiska imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Qof walboo dhibana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado maaragtay. Alxamdulilah, waa kaasaa dee quraacdeydii baa iska soo cunay meeshaan. Markaa quraacdeeda iska soo cuna, dee igu soo degto, shaaxeygina iska soo cabay. Waa halkan waxaan rabaa inaan skin carekeyga yarkaa kusoo sameysto oo caatada ahaa. Waa kaasaa dee wejigii baan soo biyo raaciyey, kadibna face wash baa kusoo dhaqanaya. Waa kaasaa. Kabacdina maxaa la yiraahdaa, markaas kabid maaragta gacmihii baa haddana ku dhaqayaa. Bacdina waxaan sameynaa, waa iska soo biyo raacinayaa. Marka waa kaasaa. Markaa iska soo biyo raaciyeyna, waa aniga halkaan iska soo tirtiraya, sida maaragta ka aragtaysiin. Yani maxaa la yirahdaa, kadibna rice tonerkeygii baan dhaca kusoo siisanaa, wejiga kusoo taagayaa. Waa kaasaa marka maasha Allah. Kadibna creamkeygii baa dhac ku siistay. Mujeediino, waxaa idinka codsanaa muuqaalkiina like garaysaan, dhammaysatiin. Waxaan ku yiri share-ta, like-ta, channelkana waxawaaye kor u qaado oo subscribe ii saara. 5000 insha Allah igu rida. Waqti aada u badan bay nagu qaadanaysaa saa dareemayo, laakiin dhib malaha insha Allah. Wax walba waqtigooday leeyihiin, wax kasta maalintooday leeyihiin, soo maaha? Marka waa kaasaa. Horaa waxaaba loo dhahay geedkii hore orod lagu koro, orodaa looga soo degaa. Marka tartiibteyda waa iska sugayaa insha Allah, laakiin waxaa waaye bini aadan baa iska naho. Waxaan rabnaa wax walba inay maaragtay noo qurux badnaadaan oo meel fiican noo gaaraan. Marka insha Allah idinkana igu caawiyana channelka ila korisaan oo ii share gareysaan, like gareysaan, subscribe-tana waxweeye qof walba iiga soo saartiin insha Allah. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin, waa idin duceynayaa abaalkiina maadaama aanan gudi karin.
Yacni qof walba subscribe ii saaray, qof walba ii share gareeyay, qof walba like ii saaray, qof walba muuqaalka ii daawadayba, waa kuu duceynaya. Ilaahay qalbigaaga wax ku jiro khayrka waa Allaha kuu rumeeyo. Waxaa jeceshahay oo maarata rabtidoo dhan Ilaahay ha ku siiyo oo khayrka ku eh. Muhiimada waa inaa wixii khayr kuu yihiin, soo maaha? Marka insha Allah waa kaasam. Kabacdi gymka imaaday, sida arkeysiin meeshaana maaragtay trainingkeyga soo qaatay, waxyaalihii aan rabnay dhan soo sameeyay. Bacdeyna waa aniga soo baxay oo biyahaygii maaragta halkaa kusoo qaatay. Kadibna waxaan sameynayaa maaragtay muddo 20 daqiiqa baa maaragta waqtiga ka dhineed. Kadibna 20kii daqiiqo waxaan ku koray maaragtay treadmillka. Meeshaasaa marka xoogaa kusoo socday, waqti iskaaga soo qaatay. Muhiim waaye socodkana, soo maaha? Waa kaasaa marka. Kadibna waa kaasaa 20 daqiiqa isdhahay, laakiin 30 daqiiqa koray oo aan haystay. Kadibna maaragtay waa soo dhameystay waqtigeyga, waa soo maaragtay kasoo baxayaa. Kabacdina insha Allah waxaa soo aadayaa xaafadda. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Aniga halkaa qolkii usii socdo, soo labisanayo. Maxaa la yirahdaa, taasaan maaragta xaafadeydii dee usoo aado, soo maaha? Bacdeen markaan laabteydii waxayga soo dhameystay, waxaan soo maray supermarketka. Waxyaalo yaryar oo aan aada u badan baan maaragtay kasoo doonay. Sida arkeysiin, waxaa u baahnaa rootiga qamadiga. Waa aniga halkaa rootigeyga soo qaatay, inkastoo kii aan jeclaa uusan yaalin, laakiin wixii yaala baan iska soo qaatay. As long as maaragtay brown uu yahay, wax sokorna aysan ku jirin, waxaan taaganahay waay anfaceysaa. Yacni midka seedska leh iyo mid waxaa jira seed lahayn. So kan ani hadda maanta soo helay wax seeds ah ma lahayn. Seeds af Soomaali waxaa waaye yacni chia seed iyo flax seed iyo miro mirahaas dhan may ku jirin. Just wuxuu ahaa plain. Marka waa iska soo qaatay, wax la-aan ii dhaamaa. Bacdiina waan soo baxay. Meeshaana waxaa kasoo gadanaya caanahayga u baahnaa. Waa kaasaa marka caanihiina waan soo qaaday. Waxaa soo gaday oo kaleeto, sida halkaa ka arkeysiin, maxaa la yirahdaa, digirta oo salbuukada. Salbuukada aniga aada u jeclahay, keligeedna waa jeclahay, wax walba ay ku jirtana way iigu baxdaa. Dadka isku mid maahan, laakiin digiraha la cunaani salbuukaa ugu jeclahay. Digir gaduuda iyo aniga miis jecelin, mana iigu baxdo. Sideedana waxaaba ku qabaaba laabjeex iyo maaragtay waxaas. Kadib xaafadaa kusoo laabtay, moosi kaan yaryar oo musukaari maa la dhahaa aa soo arkay, waa soo gatay. Kabacdi meeshaana waxaa kusoo shubanaya ugaali aa soo gatay ama soor. Sida arkeysiin, waxaa rabaa iyadana weelkeeda inaan kusoo shubo. Dabcan kala xarxareyska waxaa soo gadayo waa arkeysiin, kala xareyntoodina maaragtay niiga dhumiya waqti maan dooneynin, laakiin digirta iyo markaa soorta ku shubaya weelasheeda baan nii duubay. Calaayata xaal waa kaasaa. Haddana basal buukadii baa weelkeedii aan maaragta soo qaatay, iyadana waxaa rabaa inaan kusoo shubo. Sheyga markaa keentid haddaa horey u kala xareynin, hadhow waa ka caajisee, meeluhu iska daadaadanaa, yacni waa dhibsane. Unless meelaa ugu talagashay aa dhigaysid, maalinta aa furaysid aa weelkiis ku shubeysid. Ani toosaa weelkooda ugu soo shubaa sida aa jeclahay. Kadib aniga halkaa hilibkeygii iyo basasheydii kusoo jarjartay saa cashada usoo sameeyo. Waa kana marka digsigeyga dabka soo saartay, saliideydii baa dhac kusoo siiyey, basashii baa kusoo shubay. Xoogoo markay soo yara caraftayna waxaa kusoo daray hilibka. Kadibna xawaajiyaashiisii baa usoo dhiibay si ay lafta uga sii galaan ay iskula bislaadaan. Haddaaba mar hilibka xawaajiyaal ku dareysid, waxaa fiican inaad toos ugu sii dartid. Yacni hilibka hadhow xawaaji inuu korka saarsaarnaado, hilibkii oo soo qalaysmadayoo soo qalalay inaa xawaaji ku dartid waa qaab darro, soo maaha? Marka aniga halkaa diyaar ii soo noqday. Haddana waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon, basal iyo barbarooni iyo kaarooto. Waana ka diminayaa, maaskootadooda rabaa inay ii ahaadaan. Kadib meeshan waxaa kusoo diyaarsanayaa chia seed, insha Allah subaxii cuno. Chia seedkana aada iyo aada u fiican tahay, faa-iidooyin badanna way leedahay. Wax walboo la cunayo micnaheeda maaha in la isku caateeyo. Dadka waxaa jiraan dad ku dhahayaan waxaan waa la isku caateeyaa, waxaan waa la yeelaa, laakiin muhiimada caatada maahan inaa miisaan iskaaga dhinto. Muhiimada waxaa waaye sheygan horta caafimaad ma ku jiraa, wax aniga maanta faa-iidaha ka helayo oo i anfacayo ma ku jiraa. Marka muhiimada taas u cun, insha Allah. Ha u cunin wax walba iscaateys. Wax walbo lagu leeyahay waa la isku caateynayaa, maaragtay, waxba kama jiraan. Muhiimada waxaa waaye sheyga inaad caafimaadkaaga uu maarata waxba u dhimeynin.
Oo waxaa ka faa'iideysid oo maaragtay oo iska qalalnayn, insha Allah. Waa kaasa cashadeedii, waa iska soo cunaa. Kheyr badan iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Habeen wanaagsan, bye bye.